Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aynu ku furanayno su'aalo culus. Maxaa qofka faqiir ka dhiga? Waa su'aal dad badan naftoodu isweydiiso, balse aanay cidina ka warhayn. Ma nasiib baa? Ma caado xun baa oo qofka u horseeda sababna u ah, mise waa qadar Alle? Bal aynu ka eegno saddex jiho. Aynu ku horraysiino dhanka diintee, risqiga iyo tijaabada nolosha. Diinteenna suuban ee Islaamka waxay inoo sheegtay in risiqa sida nolosha, lacagta, fursadaha dhammaantood ay yihiin qadar Ilaahay oo qof walba loo qoray. Alle wuxuu ina leeyahay, Ilaahay wuxuu irsaaqaa cidduu doono, wuuna u xadidaa cidduu doono. Suuratu Arracdi, aayadda 26aad. Aayaddan waxaynu ka baran karnaa faqrigu sabab kasta ha ahaatee waa qayb ka mid ah imtixaanka nolosha. Qofka faqiirka ahi wuxuu noqon karaa miduu Ilaahay jecel yahay haddii uu dulqaad iyo tawakal la yimaado, laakiin sidoo kale qofku wuxuu noqon karaa faqiir haddii uu ka fogaado salaada, kana tago sakada, oo uu faraha kula jiro uun xumaan iyo dembi. Aayad kale ayuu Ilaahay ku leeyahay, haddii dadka magaalooyinku ay aamini lahaayeen Ilaahay oo ay ka cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakooyinka cirka iyo dhulalka. Suuratu Acraaf, aayadda 96aad. Markaa fariinta dhanka diinta inooga imanaysaa waa faqrigu marmarka qaar waa tijaabo, marna waa natiijada dembiyada iyo dayacaad dhanka diinta ah. Qaybta labaad oo aynu ka eegayno dhanka falsafadda. Falsafaddu waxay tidhaahdaa qofka ugu horreeya ee naftiisa rumaysan waa kan nolosha bedeli kara. Dhibaatada ugu weyn ayaa ah faqriga badani ma aha lacag la'aan, waa maskax la'aan. Waa marka qofku aamino inuu u dhashay saboolnimo, inuu yahay qof nasiib xun, inuu cid kala sugo intuu lugihiisa ku istaagi lahaa. Falsafaddu waxayna leedahay qofku wuxuu noqon karaa waxa uu iska aamino uun.
Qaybta caqliga weeye. Sababaha dhabta ah ee qofka faqriga lugaha u geliya waxaa ka mid ah maamul iyo maarayn la'aan dhanka lacagta ah. Dad badan lacag way helaan, balse waxba kama kaydsadaan. Waxay ku bixiyaan waxyaalo maalayacni ah, mana yeeshaan miisaaniyad. Lacagtu uma shaqayso iyaga, iyaga ayaa u shaqeeya lacagta. Tusaale, qof baa mushahar helay oo markiiba telefoon cusub ama dhar qaaliya kusoo iibsaday halkii uu wax ku dhisan lahaa ama wax uu ku qabsan lahaa. Xirfad la'aan iyo waxbarasho la'aan. Qofka aan xirfad lahayni wuu shaqayn karaa, laakiin mushaharkiisu waa wax yar. Wuu dadaalayaa, balse way ka go'daa lacagtu. Suuqa shaqaduna ma qiimeeyo iyaga. Tiknoolajiyadda casriga ahina jaanisyo badan ayay kala tegaysaa. Deegaanka iyo saaxiibada. Waxay sheegaan odhaah ah: waxaa tahay shanta qof ee aad la joogto celceliskooda. Haddii aad la joogto dad caajis ah, adiguna waad caajisaysaa. Haddii aad la joogto dad ganacsate ah ama hal abuur leh, adiguna iyaga ayaad la tartamaysaa. Deegaanka xun saameyntiisu badanaa way soo muuqataa. Dad cayb badan, dad raaxadoona iyo xer ku catowda faqiir baanahay aaminsanna, kuwaasina dhibta faqriga iyaga ayaa ka mid ah oo lugta kugu sii xidhi kara. Niyad jabka iyo cabsida guuldarrada. Dad badan waxay haystaan fursad, fikrad ama xirfadba, balse waxay ka baqayaan inay dadku ku yidhaahdaan wuu fashilmay. Waxay ka baqayaan inay bilaabaan oo waxay rabaan guul degdeg ah. Guushuna waa dulqaad, go'aan iyo rajo joogto ah. Gebagabadii, sidaasoo ay tahay, faqrigu wuxuu ku iman karaa qadar Alle, maskaxaan laga shaqaysiin, nidaam nololeed oo xun, garaad xumo maamul iyo xidhiidhka bulshada. Faqrigana laguma waaro oo waa xaalad laga bixi karo. Waa haddii aad fahanto naftaada, cilmi ahaanna aad barato xirfad, aadna ka agdhawaato dad kugu riixaya oo yididiilo ku gelinaya inaad gaadho guusha. Sidoo kale inaad Ilaahay tala saarato, dhaqdhaqaaqna aad samayso. Qof walba wuxuu haystaa jaanis uu noloshiisa ku bedeli karo, balse qofna ma sugo oo niyadda ma gashto weligaa faqiir ayaad lahaanaysaa. Haddii videogan uu ku qanciyay aad wax ka faa'iiday, fadlan like saar, commentigana inoogu reeb fariintaada haddii aanu doonayso inaanu soo badino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.